Kulan si heer sare leh loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax oo ka mid ah golaha deegaanka Hargeysa oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka Jigjiga Mall ee magaalada Columbus, Ohio. Qaar ka mid ahaa dadkii kulanka ka hadlay ayaa xildhibaanka kusoo dhaweeyey magaalada Columbus, waxayna sidaasi oo kale ka hadleen waxqabadka Injineer Xildhibaan Cabdirasaaq iyo weliba guud ahaan golaha deegaanka Hargeysa oo uu horkacayo duqa caasimadda Hargeysa.
Inaan idhaahdo xildhibaanka soo dhawow, weliba wuxuu ku jiraa kuwa ugu firfircoon insha Allah golahagii deegaanka ah oo la jecel yahay inaan lagu salaan oo maayirka u horeeyo. Jasaakum Allahu khayran. Ilaahay subxana wa tacala tawfiiqa idin siiyo, saa u wadaan waa si fiican, hadafkiina iyo goolkaa leediina Allah idin gaarsiiyo. Ummadduna ha isgarab taagto, ha la isgarab taago oo dadka wanaagsan ha la ammaano oo ha la dhiirigeliyo, oo xafladdanba waxay ka mid tahay oo aynuu qabanay inaynu dhiirigelino.
Xildhibaankana waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay xildhibaan ku soo dhawow Maraykan, gaar ahaan Columbus, Ohio. Sida hore loo yidhi, waxaa farxad noo ah oona aada ugu faraxsannahay yacni ammaanta aad mutaysateen, tusaalaha u noqoteen deegaamadii reer Somaliland, oo aanu jecel lahay inaa halkaa ka sii wadaan isku duubnaantiinna, ismaqalkiinna iyo kelmadda keliya aad leedihiin.
Waxaan kaloo soo dhaweynayaa xildhibaanka qiimaha leh, diric kale ahaantii duleed guusha kama helin baa Cali Suka la yidhi. Maayarkan dee Cabdikariin Axmed Mooge ee iftiinka noqday, dee garbaha uu ku duulaya waa raggaa maanta injineer Wiwa Cabdirasaaq inagala joogo. Markaa wuxuu helay rag wada jira oo aan kala dhicin.
Xildhibaanku wuxuu ka baxay dugsiga Hargeysa ayuu ku dhashay, dugsiyada halkaasuu kaga soo baxay. Wuxuu tegey India oo waxbarashadiisii hore kusoo qaatay. Wuxuu kadib markii uu Maraykan yimi jaamacadda la yidhaha Sacramento State ayuu ka baxay oo injineernimo kaga baxay. Waa ku soo dhaweynaynaa xildhibaan mar labaad. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa haweenka oo runtii lafdhabar u ahaa inay xafladani sidan u qabsoonto iyo dhammaan dhallinyaradii soo qabanqaabisay.
Horta aad iyo aad baan martida sharafta leh aan salaamayaa Columbus, Ohio. Kasoo qaybgalka, maasha Allah, maanta kasoo qayb galeen injineerkeena, xildhibaankeena Cabdirasaaq Faarax Maxamed, maasha Allah, oo inoogu yimi magaalada Columbus. Aad iyo aad baan horta usoo dhaweynaa, waxaan leenahay kusoo dhawow Columbus. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee dalkan Maraykanka Faysal Maxamed Kudhego ayaa u mahad celiyey dadkii kasoo qayb galay kulanka lagu soo dhaweynayay Injineer Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Intiina ka soo qayb gashay iyo intiina soo ajiibtay iyo in badan oo wakhtigu u saamixi waayey inay ka soo qayb galaan oo kolley duruufo ay jiraan oo wakhtiyadii iskuulka laga qalin jebinayay jaamacado ay tahay, markaa kolley dad badan ay carruhooda shoobin iyo wax la raadinayeen oo wakhtigu u saamixi waayey, waan cudurdaar baan u samaynayaa. Intiina soo ajiibtayna waxaan leeyahay Allah idin xifdiyo, Allana iyo baarig baan leeyahay dhammaantiinba. Intaa kadib magaalada Columbus kusoo dhawow baan ku leeyahay Cabdirasaaq.
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed ayaa isna dhankiisa u mahad celiyey dadkii kasoo qayb galay soo dhaweyntiisa, wuxuuna uga waramay xaaladda guud ee Somaliland, waxaana uu sheegay in Somaliland ay xaalad adag marayso, balse duca iyo wadatashi lagaga bixi karo.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, intii wakhtiguu saamix waayey, intii shaqada ku maqnayd ee Columbus, Ohio igu soo dhaweysay, siiba inta halkan joogta. Somaliland waxay u baahan tahay ducay u baahan tahay in loo duceeyo u baahan tahay talo adag, meel adag bay ku jirtaa maanta. Horena way u soo martay meelahan oo kale, wadatashi baana lagaga baxay. Maantana waxaan filayaa in wadatashi lagaga bixi doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Injineer Cabdirasaaq Maxamed oo soo hadal qaaday xaaladda dhaqaale ee Somaliland ayaa ku baaqay in la muujiyo isku duubni si xaaladaha dhaqaale ee Somaliland hadda ay marayso lagaga baxo.
Saddex xiisadood bay ku jirtaayoo, xiisadu waa xiisad siyaasadeed oo qallalaasa ka jiro, midna waa mid dagaal, midna waxa weeyaan mid dhaqaale. Ta dhaqaalaha waxa ugu wacan siyaasadda. Marka ay dhibaata ka jirto, qof kastaba jeebkiisu ku haysanayaa shilinkiisa, wuxuu isleeyahay talo maxaa dhici doona.
Laakiin hore way u dhacday, laakiin tanoo kale hore umay dhicin, dagaal iyadoo socdo in haddana doorasho ay soo dhowaato oo siyaasaddiina qalaaso galo. Laakiin waynu isku duubnaani jirnay weligeenba. Waxaynu u baahan nahay inaynu isku duubnaanno oo intay naga maqanna aynu soo dhoweyno, nidhaahno Somaliland waa mid qura, haddaynu joogno galbeed iyo bari, koonfur iyo waqooyiba, meel kastaynu joogno. Marka ducada aynu Somaliland ku badino.
Xildhibaan Cabdirasaaq oo sidoo kale ah guddoomiyaha guddiga farsamada dhismaha suuqa Waaheen ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Suuqii Waaheen maanta halku marayo, 30kii brivateku lahaayeen ee suuqa Waaheen ee bologyadaas, 24 boloog oo la wada dumiyey, 21 baa dhismahoodii hadda dhammays ku dhow yahay oo hawl fara badan laga qabtay, oo dabaqii hoose wuu dhammaaday, dabaqii labaad iyo kii saddexaad baa qaarkood socdaan. Marka horta guul baynu halkaa ka joognaa. Lixda bolooga kale ee 30 ka mid ah waxay ahaayeen qaar barhkood gubteen, ribeerna loo sameynayay, kuwaasna way dhammaystirmeen oo hadda suuqii waxabay u furan yihiin, ganacsigii bay u furan yihiin. Waa inta waddada eegaysay dhinaca waddada weyn ee road number 1. Waxa inoo hadhay waa suuqii Waaheen ee sariibadii oo mool laga dhisaangareeyey. Dhisaankana waxaana lagu yidhi 3 bilood gudahood inaanu ku soo dhammayno. Waanu soo dhammaynay, wuu dhammaystirmay. Laba jeer baa nashqadaan wax ka yara bedelay, qiimayaashii baa kor u kacay. Waxaanu dhisaanka u samaynayna wuxuu ahaa nashqad haddii Maraykan laga dhisaayo, shirkadaha ka dhisaya halkani ay standard international u isticmaali karaan.
Xildhibaanka ayaa lagu wadaa in shirar gaargaar ah uu la yeesho qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaalada tan ee Columbus, Ohio.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.